الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات.
Urdun waa dal ka mid ah dhulweynaha barakaysan ee Shaam. Waxay dhacdaa galbeedka qaaradda Aasiya. Juqraafi ahaanna waxaa lagu tilmaamaa inay u dhexayso Jasiiratul Carab iyo Shaam. Qayb ka mid ah dhulkan ayaana la raacsiiyaa dhanka Jasiiratul Carab. Marka laga hadlayo waddamada Urdun ka kala xigay jihooyinka kala duwan, waxaa waqooyi kaga beegan dalka Suuriya, halka galbeedna uu ka xigo dhulka Filistiin. Barigana waxaa kaga aadan Ciraaq, koonfur iyo bari qayb ka mid ahna waxaa ka xiga dhulka Xarameynka ee uu ka arrimiyo maamulka Aala Sacuud. Dadka ku nool waddanka Urdun waxaa xilligan lagu qiyaasaa 9.5 malyan oo ruux, kuwaasoo in ka badan 2 malyan aanay ahayn Urduniyiin oo keliyana waxay qaateen dhalashada dalkaasi. Waxay Urdun dacalka ku haysaa gacanka Alcaqaba, iyadoo magaalada Alcaqaba ay dhacdo xeebta Badda Cas, waana jihada keliya ee ay Urdun badda dacalka kaga hayso. Amaa magaca Urdun waxaa loogu nisbeeyey webiga weyn ee Al Urdun oo dhaca xadbeenaadka galbeed ee waddankaasi. Marka laga hadlayo aasaaska dalkan, si la mid ah dalalka kale ee Shaam oo ay gumaystuhu kala qaybiyeen, waxaa qayb ka ahaa go'itaankeeda dowladda Ingiriiska. Sannadkii 1921-dii ayuu Cabdallah ibnu Xusein oo ku daabnaa boqortooyada Ingiriiska wuxuu aasaasay imaaradda bariga Urdun oo markaasi qayb ka ahayd Filistiin oo uu Ingiriisku gumaysanayey. Laakiin sannadkii 1946-dii ay gooni u istaagtay oo ay qaadatay magaca boqortooyada Haashimiga ah ee Urdun. Markaa dib loo raaco taariikhda Islaamka, wuxuu Urdun ka mid ahaa meelihii martigeliyey futuuxaadkii islaamiga ahaa ee ay horboodayeen jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Intii uu noolaa suubanaha sala Allahu calayhi wasallam ayay kolonyooyinkii faatixiinta ahaa soo gaareen halkay dhacdo Urdun. Khaswadii Mu'tah ee ay kutubta siirada iyo maqaasidu diiwaan geliyeen ayaa goobta ay ka dhacday oo lagu magacaabo Mu'tah. Waxay ku taallaa gobolka Alkarak ee xilligan ka mid ah dalka Urdun. Waxay khaswadii Mu'tah bilow u ahayd dadaallo ballaaran oo ay muslimiintu ku bixiyeen sidii dhulka Shaam looga dhigi lahaa daar Islaam oo uu tawxiidku ka taliyo. Alleha ka raali noqdee labadii wasiir ee rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ee kala ahaa Abuubakar iyo Cumar ayaana dadaal badan ku bixiyey xaqiijinta hadafkaasi. Abuubakar Asidiiq radiallaahu canhu wuxuu ka dhigay jabhadda Shaam mid furan oo shaqaysa. Cumar binu Khadaabna wuxuu sii amba qaaday ilaa uu Allaah ku guuleeyey inuu gomadaha islaamka ku qotomiyo Shaam. Dadaalkiisana wuxuu ku soo khatimay guul taariikhi ah oo ahayd furashada iyo xoraynta Baytulmaqdis iyo Masjidul Aqsa Ashariif. Dalka Urdun ayaa mar ka mid ahaa wilaayadii Shaam ee ay muslimiintu ka talinayeen, saxaabo badanna ay degeen kuna geeriyoodeen. Tan iyo xilligaasna wuxuu dhulkani ahaa meel ay mar weliba u soo hanqaltaagaan cadaawaha. Saliibiyiinta ka soo duulay Yurub, imaaradana ka dhisay Shaam, ayaa meelihii ay la wareegeen waxaa ka mid ah dalka Urdun, halkaasoo inta badan horraan lagu tirin jiray qayb ka mid ah Falastiin. Xilligii Cuthmaaniyiintu maamulayeen muslimiinta, waxaa dhulka Shaam loo qaybiyey saddex wilaayo oo kale ah Dimishiq, Daraabulis iyo Xalab. Dalka Urdun ayaana hoos tegi jiray wilaayada Dimishiq. Kacdoonkii Carbeed ee ay gadaal ka riixayeen reer galbeedka, laguna doonayey in lagu rido dowladdii Cuthmaaniyiinta, ayay qayb ka ahaayeen qabaa'ilkii degganaa dalka Urdun, siibaa qabiilka Alxuwaydaat oo ka mid ah qabaa'ilka ugu waaweyn ee degaa dalka Urdun. Aas-aaskii dowladaha casrigan ka jira dunida kadib oo ay Urdun noqotay dal gooni u go'an, waxay qayb ka ahayd isbeddelladii ka dhacayay dhulka Filistiin ee ku soo dhammaaday in dhulkaasi loo gacangeliyo Yuhuudda. Xukaamtii Urdun ayaana difaacan waayey daanta galbeed iyo Alqudus. 1991-dii ayay dowladaha Carabta, gaar ahaan Urdun, Suuriya iyo Lubnaan, waxay heshiis buuxa la saxiixdeen maamulka Yuhuudda ee xoogga ku qabsaday Filistiin. Heshiiskaasi ayaana ilaa iyo hadda ah mid shaqaynaya, waxayna sidaasi Urdun uga mid tahay dowladaha ilaaliya amniga Yuhuudda xoogga ku haysataa Filistiin. Haddii aanu ka hadalno magaalooyinka iyo gobollada dalka Urdun, waxaa dalkani uu ka kooban yahay ilaa iyo 12 gobol, waxaana ugu caansan Cammaan oo ah caasimadda, Irbad, Azarqaa, Alkarak, Alcaqaba iyo kuwo kale. Dadka ku nool waddankan Waxaa lagu tilmaamaa dad leh gobonnimo iyo diin jacayl, inkastoo uu dusha ka haysto maamul uu gumaysi habay oo isticmaar habeeyey.
الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات. الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤزنا الأهواء لكن نسأل الله الثبات.